Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Garbooley ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Dulmar Colijoog Caydiid oo ka mida qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool Ingiriiska ayaa waqfi ula soo baxday ceelbiyoodkani. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, ayaa sheegay in ceelbiyoodkani ay ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaanka iyo xooluhuba oo aanu ahayn mid cid gaara u xidhan.
Ceelkan waxaa soo bixisay, Ilaahay khayra siiyee, Dulmar Cooljoog Caydiid oo ceel horena qoday ayaa kana soo bixisay. Kan waqfiga iyadaa iska leh, Dulmar baa iska leh kan oo waqfi ula baxday oo doonaysa in laga faa'iidaysto. Deegaan fara badan baa ka faa'iidaysanaya, dad fara badan baa ka faa'iidaysanaya. Ummadda halkan joogta ceelkan iyada haddii Alla idma ka faa'iidaysanaysaa. Si gaarana nin baa ka mas-uula ceelkan. Waxaan leenahay waynu u ducaynaynaa Dulmar Cooljoog Caydiid, waynu u ducaynaa. Waxaan Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Cidda halkii aad ka soo saartay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Ilaahay isagaa qaadir raxma, in badan ayaa kugu dayan doonta. Eedee horseed fiican baa u tahay, ifi akhri Allah ku liibaano.
Guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, ayaa mar kale baaqani diray.
Waxaan leeyahay marka u horeysa dhibtii nagu dhacday inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Ilaahay cawad khayr lahay naga siiyo. Waxaan leeyahay abaar adag baa lagu jiraa, baaq dheer baan dirayaa. Waxaan leeyahay aafaa inagu dhacday ama dhib baa inagu dhacday, laakiin dhib kale oo abaara ayaa ina haysataa. Dadka way biilaa yihiin, way dhibaataysan yihiin, duruuf adag bay ku jiraan. Baaqa waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay marka u horeysa Ilaahay aan barino, marka horeysa roobtoon aan tukanno, Ilaahay aan barino, marka labaadna aan isku gurmano, dadkeenna ha loo gurmado.
Injineer Maxamed Sidiiq oo ahaa injineerkii ceelbiyoodkani dhisay ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Ceelkan ceel ballaaran buu ahaa oo ceelashii hore aan la mid ahayn. Annagii Cabdallana waa u dhabar adagnay, hawl adag ayaa ka haysatay ninkan aanu ceelka u fulinay ee Siciid. Sanad walbuu ka baabay. Waxaa ciid halkaa taallaa waxa weeye waxa ceelkaa laga qoday. Marka ilaa 17 riin oo shuba ayaa lagu soo xidhay oo ceel aan guurayay lahayn oo ma garanaysaa roobkii duminayana dub aanu duminahayn. Isaguna insha Allah bidmillahi karim waan anfacadsan doonaa.
Ugu dambayn, qaar ka mida dadka deegaanka Garbooley ayaa u mahadnaqay hay-adda Alraxma una duceeyey Dulmar Colijoog Caydiid oo waqfi ula baxday ceelbiyoodkani.
Halkan waxaa ka hadlaysa Anise Yuusuf. Dulmar Colijoog waanu ku mahadnaqanaa ceelka ay noo xidhay, aanu nin badan la cadibnayn ee biyo la-aantu naga haysatay. Alxamdulilah, waanu ku mahadnaqanaa. Ilaahay jannadii Fardowsa ha geey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xaajiyadda soo bixisa ceelka, Dulmar Colijoog Caydiid. Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqatul jaariya ha uga dhigo. Intaa ka manaafacadsanaysay, ka cabaysay deegaankana Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku anfaco.
Si walba waanu samaynay. Waxaan ku xitaa qoryaanu ku xidhnay. Mar alla marka roobku daa unbuu ceelkaasi naga dumayay, jiilaalkiina waa qodaynay, hawshaasaan ku jirnay. Maanta alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa iyo dadkii noo keenay ceelkaasee noo xidhay, ugu horeyso ruuxa dumaree soo bixisay, Dulmar Colujoog Caydiid. Ilaahay jannadii ha geeyo, Jannatulfardowsa ayaan ugu ducaynayaa. Waa bil Rabadaan, waa soomannahay, waa maqbuula, Ilaahay wuu aqbalayaa kelmaddaa. Ilaahay jannadii Fardowsa iyo ma'wiye ha iskugu daro.
Waa ceelbiyoodkii labaad ee ay soo dhisto Dulmar Colijoog Caydiid oo ku nool UK. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.